Sow walaasheen u share garay, ha loo share gareeyo.
Waxay wax ku soo gaareen caleemasaarkii.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gurigooda hoobiye ku dhacay.
Hoobiyaashii dhacay.
Ninkeediyaa ku dhintay, gabadheediyaa ku dhimatay, lugahay ka go'da, laba lugood ay kow ka tiri, cunugeediyaa madaxa ka mushmusho, fir ka galay oo madaxeeda maanta haddii loo taabto. Waa annaga lacag u aruurinay habeenka dhawata, milyanka u aruurinay koolis caawa habeenka labaad.
Waxay ku weysay lugaheedii, waxay ku weysay ninkeedii, waxay ku weysay gabarey dhashay. Waa hooyo shan caruur
Marka cid kastoo caayaysa annaga ma taageersanin. Hala socdo insha Allah.
Maasha Allah.
Qof kasto iyo 40 markay ku dhacdo lacag aruurintaa bilaabaynaa. Intii ka horeysa waa kooliska. Waxaan codsanayaa qof kasta oo naxariisanaysa Hodan Saalax yaabane, maasha Allah.
Qof kasta oo naxariis bini'aadamnimo ku dambayso, wallahi alcadiim.
Qof kasta oo naxariis ay ku dambayso, please gabadha ha u share garayso. Share, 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 share meelaha.
Shaashada hala qaraaco, hala share gareeyo live-ka.
Qolka la taga, Qolka hala sheego Hodan Saalax, Hodan Saalax caawiya, soo wada qora si dadku ay u wada yimaadaan oo team Sadaqo ay si fiican uga caawiyaan gabadha insha Allah. Caawa noloshaada maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay?
Adeer macaan, horta aada u mahadsantahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaana ugu mahadceliyaa dhammaantiina. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaahi horta hore dareenkayga aad iyo aad ma koobi kari adeer, intan ma kusoo koobi kari. Soomaali Maxamed, shalay waxaa u imaaday anoo aad iyo aad u liito, xaaladeeda u liidato, mafahante? Waa i garab qabateen adeer Daahir, qalbi wanaagaaga, qalbi nadiifkaaga saa ii garab qabate, sidii muxuu ahaa Soomaali ay soo hor istaajisay. Ilaahay naarta ha kaaga xureeya, Jannatul Firdows Allah ku geliya adeer. Horto wabacdeen shalay iyo maanta isku mid ma ihi adeer. Walow weli baahidii aan qabo adeer, cunugeygina oo caafimaad helin, haddana Soomaali Maxamediye waxaa idinkaga mahadcelinaya saa ii garab istaagsan tihiin, saa iigu soo duceynaysiin, sidii aa mar walba ii garab istaagsan tihiin inaba inta lagu soo koobi karin. Wabacdeen adeer macaan, daraad waa i caawiseen, kheer Allah idin siiyo. Waxaa i balamisa maanta oo sabdi ah in wixii iga dhiman ee Soomaalidan ee ii dhammaystirto. Marka adeer macaan, dad badan oo xaaladaha ani maanta aa ku jiro iyo waxyaalaha aa ka cawanayo damqeenin aa jiraan adeer macaan oo inabay, wallaahi bilaahi adeero, mar hore inaan kuusoo sheegay ee ahayd.
Waa arkay ninaa daaqad ila soo koray, wuxuu igu yidhi lacag baan Xamar ku siinay, 5,000 oo meela, 10,000 oo meela, waxaasuu igu dhahay. Markaan baarana waa soo waayay.
Adeer horta ninkaas waa inabay, Ilaahayaan ku daayay subxaana qaadirka ahaay. Maanta waxaa Soomaali wejigeyga usoo hor istaajiyey waa cunugeyga xanuunkiisa adeer, ma fahantay? Hooyaa ahay, Soomaaliya waa dareemi kartiin. Weliba shalay markaa idin hor istaagaya waxaa idin dhahay Soomaaliya idinkaa caawinaad idinka rabaa. Shalay dowladaan caawinaad ka helin. Ilaahay kuuma darnaa, maalin anoo xanuunsan qofkii adeer babis xitaa igu babiye, abaalkaas waa u haaya adeer macaan, ma fahantay? Mana xakirin qof wax ii qabatay, laakiin adeer anoo hooyo ah in inabo $20,000 maanta anu cunugeyga haddaa u heesto, damqasho la-aanta maanta ani ee cunugeyga aan ku nabo hortooda iguma taala adeer macaan. Cunugeyga waa cunug agoon ah, waa cunug aabihiis Allah u naxariisto oo dhintay. Tabtu aabihiis mar qof walba way maray adeer. Ani maanta ani waa iska faraxsanaay, ilmaheyga iska haysan jiray, hooyo waxaa ahay iska faraxsan. Hal habeena farxadeeda ku waayay adeer. Farxadda halka habeen aan waayeyne qofka saas iina way waxba lama ahan Ilaahay, ma fahanta adeer? Nin noolow naafilana waa la dhahaa adeer macaan. Waa la inabay Soomaaliya, hortiina weliba soo istaagay, leefaa soo galay, waana idin sheegay in la inabay. Marka Ilaaha ku daayo qofkii inaba maanta maalintii yoomil qiyaama ani as xisaabtameynaa. Midda labaad aa rabo Soomaali Maxamed inaa ka codsado cunugeyga caafimaadkiisa adeer inay ii dhammaystiraan. Shalay idinkaa Soomaaliya i garab qabateen, maantana idinkaa garab qabasho idinka rabaa. Horaa idinku sheegay Soomaaliya ina hooyo aaba iima noolo. Waxaa rabaa inaa hooyo aaba ii naqatiin. Wallaahi hadda heesta walaal intee socotay dhowr jeer ilaahay cesho waan walaal iyo wehel iyo wax walbo idinkaa ii ah. Waxaa rabaa maanta cunugeyga saa maskaxdeyda ku dabooli lahaa inaa Soomaali Maxamedey waxaa rabaa garba.
Waayahay, caawa waa dhammaystiraynaa. Mar dhowna soo sooyi aan udara nambarkaaga say mataqaanaa uu soo qorto liistiga usoo guurto.
Midda kale adeer aa rabo inaa kuu sheegaa waxay tahay isbitaalkii xaaladiisa rabaa inaa wax yar Soomaali Maxamed aa wax ka fahansiiyo. Dhowr isbitaalaa muxuu ahaa warbixin u dhiibtay inta adi kaa maqnaa adeer. Hindi weliba waxaa la ii sheegay inay iiga fiican tahay Turkiga, ma fahanta adeer, inaa cunugii aa u qaado.
Turki dhaktar fiican oo fariisto oo maskaxda ku takhasusay aa adeer la xiriiray oo cunuga macluumaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo wixii dhan fiidiyooyin ugu duuba u diray adeer. Marka cunugii keligiisa waxaa liigu dhahay adeer $13,000 maskaxdiisa lagu daboolaa. Weliba qaliinka horeeto wuxuu yidhi si qalad oo cunugan qaliinkiisa hore u maray aa liigu dhahay adeer, ma fahantay? Marka wuxuu yidhi
Meeqaa lagu daboolaa? 3000 soo maa?
$13,000 waa inaan qaliinkiisa ku mara adeer, fiisana ku jirin maanta isbitaalka wixii lagu geylaa ku jiifana waxaas dhan ku jirin adeer. Shalay Soomaaliya idinka ay garab qabateen adeerkay Daahir Cali soo weenya adeer garab inaa isiinaysid adeerkay aad tahay wax walba adaa ii naqanaysid ballan iiga qaaday Soomaali Maxamed hortooda. Maantana Soomaaliya waxaa idinka rabaa sidii shalaa ii garab qabateen.
Ana waxaan umaleeyaa inay Hindiya iyo isku dhaqaalana ma aha, isku shaqana ma. Hindiya waxaa ka fiican Turkiga, waxaa ka fiican 100% waxaa ka fiican meesha la yidhaahdo Hindiya. Marka Hindiyan ku diraynaa dhib male. Waxaan samaynayaa hadda, waxaan u dirayaa soo sug kalmar nambarkaaga haddaa lagu aruuraa lacagta caawa. Ismac salaamihina walaala wixii dee biilkiin oo noogu imaan kartaa, laakiin sida kale ismac salaamihina.
Insha Allah adeer macaan.
Masha Allah, iisug hal mar soo sooye waa yahay, waa soo qabsan kartaan Agshay iyo walaal Agshay iyo kulli shaqadan soo dhowow. Waxaan ka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat.
Daahirow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo wanaagga ummadda islaamka u qabanaysa. Ilaahay miisaan xasanaad kugu daro.
Ay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan codsanayaa gabadha Conis, wixii Conis u fasaxaya kaashka waa aruraynaa. Conis, Conis hala fasaxo, hala fasaxo Coniska insha Allah.
Sheekh Aadam, Aadam ku salaama, my brother Daahir, my queen sister Hodan Saalax, insha Allah khair.
Insha Allah khayr.
Let's go جماعة الخير. caawa insha Allah.
Hala fasaxo. Hala fasaxo walaalnimo, hala fasaxo wixii Conisa insha Allah ha loo fasaxo gabadha, wixii Conisa ha loo fasaxo.
Wallahi qof walba qalbiga Qof walba damiir leh.
10 daqiiqo. 10 daqiiqo maya iyo 40 ayaan bilaabaynaa lacag aruurinta ilaa
Xabsigii markaa kasoo baxay ani waa la hadlay qof walba markaa la hadlin adigu kaa colaadinaa, ma fahante?
Haye.
Qofka ilmaha meesha ku haystana ani hooyan ma haysataa, gacanteeda wax kuma jiraan. Kuwii ani dad ii xiga oo adeerayaashay ahaa telefoonadii igu dhegeysanaya, qof kale maxaa ka rabtaa?
Hadda adi waxyaabaa ku daran maxay yihiin? Ii sheeg oo duruuftaada.
Kuwii soo socda maanta dhan aa wacaay, wallaahi maanta dhan aa wacaay, waxaa dhahay wallaahi waa isdilaa inaan nafta dhan isdhaafiyo adeer Daahiro kow aan iska siiyo dambe aan agtaada imaanin.
Ii sheeg, ii sheeg, maxaa hadda duruufahaaga maxaa u waaweyn?
Duruufteyda wax aa u badneen male, maalin walba duruuf leh maa sheegaa, waxaa u badneen malaan, waxaa u badneen malaan, waxaa ahay male. Gurigeyga ayadoo maalinta xabsiga liiga soo daayay 3 bilood ijaara liigu leeyahay, aa wiil wuxuu iga dhiibay 2 bilood.
Bishii
Ilmahayga ani aan dhalay inaan shaqaysto xoogaa le, inaan shaqaystaan rabaa adeero, cadowga ii jebin, Ilaahay idigu dhaariyey. Qof walba oo Habargidir ani ay garab istaago, inaan shaqaystaan rabaa, inaan tugsado ma rabaa, haddii garab istaago.
Nambarkaaga ii sheeg, hayna qalanja igu qoran nambarkaaga sugan fiirsi.
Ani inay garab istaagaa rabaa adeer Daahiro, ani garab istaag fiicana u baahanaa oo Soomaaliyeed. Maalin walba kuwa dad ii xigaa igu diganayo ay dhahayo maalin walba ma oyne ma tuugsane, maalin walba saan maa dhehe, ma raba ani.
War dadkan ilaah kaa dhashay, dadkan wax laga bedeli karaa adeer. Dadkan waa sheekaysan doonaaye, waa sheekaysan doonaaye.
Wax lagama bedeli karo, wax lagama bedeli.
Dhegeyso. Nambarkaaga soo maaha 67 nambarka u dambayso?
Maya, maaha.
Caash maya, adee Caasho.
Garab istaagaa u baahanaa Soomaali Maxamed, waxaa u baahanaa inaan shaqaysto, inaan cabaado ma rabo, inaan wax shaqaysto, ilmahaygu shaqaysto, waxaa shaqaysta inaan arkaa rabaa, gali garab istaago. Dadka la garab istaagaya kama xumi aniga, gaba hooyo Soomaaliyeed ahay.
Gabadha waa dhibantaa wallaahi.
Waa dhibanaa aniga.
Daahiro.
Nambarkaaga maaha miya? Dhegeyso, fiiri.
Maada keliya maahan muhiimadda.
Fiiri adeer, nambarkaaga maaha miya nambarka oo
Waxay baatiya miis saarata xataa hadii loo helo xataa ku filan maalin walba TikTok ma
Dhegeyso. Nambarkaaga maaha miya?
Anaa shaqaysanayo, ani xoogaa le waa shaqaysan karaa adeer.
Fiiri, nambarkaaga maaha miya 70915367 maaha miya?
Ma ahan adeer, ma ahan. Kaas WhatsApp baa ku isticmaali jiray maan marka xabsiga galay aanu iska dhuma adeer macaano. Lii garab qabto, waa dhibanaa walaa, dhiig kariyo sokor ay igu dhacaan oo intaan leeg.
Waana gabar yara dhiig kariyo sokor igu dhaceen. Waa la rabaa waa weynaa dho wax yaraa iiga dhiman.
Waaya, habeen dambaa Habeen dambaa ku caawinaya dhimal, habeen dambaa lagu caawinayaaye.
Please halii garab istaago.
Keen hadda lacagaan kuusoo diray aniga lacagta sheego anaa kuusoo diray.
Wallaahi aan ku dhahaynaa waash wax yaraa iiga dhiman.
Haye, habeen dambaa lagu caawinaya, nambarka ii sheeg aan lacag kuusoo diray, burgaraama noo yaale. Habeen dambe aan ku caawinaya.
Luuquu soo dhigaa.
Hay, isboobsi, isboobsi, programa iyaal isboobsi. Waa sax, waa waxay sheegaysa iyadu.
Ilmaheeda.
Kaa sax miya 48?
Waa sax waa.
Sheego.
Daahiro, 2 bilood oo jaar waa lagu leeyahay.
Haa, asaa igu qoran.
Okay, waa kaasa lacag.
Maxaano biliis ani halii garab qabto Soomaaliya ka dhibso ani halii garab istaago.
Haye burita, haye burita, adeer, adeer burita, haye. Haye adeer burita, haye.
Ani maalin walba inaa cabaado ma rabo, halii garab istaago dad Soomaaliya ma jirto waay.
Horta sog sog sog, okay, sog sog sog.
Waa lagula hadlay.
Okay, sog sog. Soomaalinimo waxay tiri haddii gabadh reer Xaji Saleebaan intii ku timaado igu soo wareeji. Gabadhan hadda lacagaa sii badan waana kugu wareejiyey. Hawshaada ama ii soo gudbi ama idhee mataqaana fasax xataa.
Okay, waa yahay.
Ya.
Waa lagu fasaxaa gabadha. Gabadh soo gabar Habar Gidira ma aha?
Ha.
Waxa u heesaysana maanta soo gabdhihii Habar Gidir ma aha?
Ha.
Fasaxay u tahay gabadha. Anigu waaba ooyey hadda markay ooyeysay. Wax alla wixii gabaraho baahan inaa
Ee hadda adeer lacagtaas waa kaasaa lacagan kuu soo diray. Ka fiirso teleefonkaaga, kirooyinka iska bixi, korontada iska soo bixi, biyaha iska soo bixi, raashin soo gado, beritan iimow.
caawi gabdhaha.
Maceeba haddana intaas day ceblaa ii sheeg.
Adeer, ceeb maan, laakiin anina waxaa rabaa gacanteeda wax ku
Iyo bas adigana carruurta bal habeen dambe waa lagu dhahay
Ee hadda waayahay, ani maxaan kuu sameeya? Waayahay, lacagan kuu soo diray adeer berito berito waa lagu aruurinayaa hadda koronto kirada guriga iska bixi wixii lagu leeyahay, biyaha
Maya, dhib ma lahane haniye, anaa habeen dambe ku soo saarayo, anaa kuu keenayo, lagu aruurinayo, ceeb maahan.
Waa lagula hadlay baa
iska bixi, korontada iska soo bixi, ee raashin soo gado, beritan iimow.
Adoo carruurta soo cashaysiiyo wimo.
Haa, berito adoo habi ah oo libisatay iimow. Berito waa cidda dhan isugu yeerina, Soomaali isugu yeeray, waa lagu aruuraa lacag wixii lagu heli karo.
Waa lagu caawinayaa.
Ee adeer macaan, hadda aniga inta ka badan gabdhihii sidaa ka baatay mogta qabiil weynaa tiini. Haye.